Quruxdaada iyo taydaban abid istaynayne, isku laalalaabtiyo qalbigu waa uliya diire, maankaad adigu rogatayban kuwa ilaaweyne.
Labadiina yaa wax sheegto, wax ku horumaray oo qofka kale ka helay? Anaga wax soo doonan, anaga wax soo doonananiyo mustaqbalka barnaamijka inaan laba soo galay, barnaamijka waa ku qaldamay.
Ku dareemaya waa shay.
Inaan laba soo galay.
Jacayl waa dareen damac weeye admiga, qalbigooda dega oo aragtida ku daare. Jacayl waa dareen damac weeye admiga, qalbigooda dega oo aragtida ku daare.
Odaygaa ku jawaab.
Xikal aragtidaadan ku ildoogsadaayo, haddan ku arki waayana arrinkaygu mooyaan sida eega uu yahay, ujeedaduna waxay tahay.
Cayni dhowrsani waad istaahishee, owlaadeebahe inamiyo hablaba, inamiyo hablaba ifka noogu deeq, inamiyo hablaba ifka noogu deeq.
Ilaaha aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, kusoo dhawaada YouTube-ka, YouTube-yada, YouTube-kii heesaha, YouTube-kii kastaada ku darsa saaxiib.
YouTube-kii madadaalada.
Waa halka canjalow ku leeyahay waaye.
Halka mid
muuqaalka ku leeyahay. Waa saxan tahay. Caawa barnaamijkii markaa dhihi jiray barnaamijka barnaamijyada waa ka duwan yahay. Horta xoogaa waxna waa ka duwan yahay. Meesha lamaana dhexda uga jira ilaahan qabaaniyo wax kastoo dhaco sida cadigaad barnaamijka.
Hoos ka simiyaa tan.
Ma hoos ka sii maaha, wax la soo arko waaye, TikTok waa laga arkay. Marka kolley baa naftii waa iska nimcaysanaa niyow, muddaan wax raadinaya. Hadda waxaa laga yaabaa labada dhinacaa la iga jiraa, moogtahay.
Ku duceynaa dhimanabti.
Dabaysha igu socota ma arkano damay ii ducee wallahi.
Ku dhabis waaye. Waa tufanta, waa tufanta.
Dhabarka ku dhufta.
Baaraka Allahu baarak ma caleyh.
Ilaahay aqbal, Ilaahay aqbal, Ilaahay aqbal ducada, Ilaahay aqbal iskaabulnimada Ilaahay
Comment aamin soo dhaha.
Naag baariyada Ilaahay ku siiyo.
Aamin soo dhaha, aamin soo dhaha, aamin soo dhaha.
Aamiin maahane, iska soo dhex saara meeshan iyo waxaa raadinaa ku jiraan. Sida caadiga ahayd barnaamijka waa barnaamijka heesaha bilaa muusiga waay. Inta waxaa igala joogta boqoradda comment cayni, intana fanaanka weynaay ee waxba laga qaban karnay youtuberka igala fadhiyo. Anigana waa Axmed Ciise. Halka aad naga daawanaysaanna waa Village Xaaji Ciise oo ku taalo Banaadir, hoolka quruxda badan, qabowga iyo maqaayad. Waxaa waaye restaurant waxay leedahay xitaa cajiib ay leedahay, qayb waxay leedahay oo VIP.
Fatiina hele markaa rabtid inaad dhigato xaflad yar oo qurux badan, aa weydid wax yaroo dad yaroo mataqaana abdheyda meeshaan abdheyda oo kulkacinaya aamin.
Warka waa ku dhan tahay.
Aad iyo aad.
Haa, sida cadigaad barnaamijkeena u gudagalaynaa, bidixii midig yaa lagu bilaabi jiray niyow. Kolley idinkaa lamaana ahay, mikrofoonka qofka naga qabata niyow.
May, boqoradda, boqoradda dhiib.
Boqorad ma loo dhiibay? Haye.
May, boqorka u dhiib.
Wallahi bilo iska baxaa niyow.
Wallahi niyo.
In anaa baxyaal igu gelibin.
Ma adaa soo doontay macnaha hawshaan waa adkayso.
Anaa soo doontay niyow, iska qaadanaa tala kale ma laha. Anaa Maya, bilaayo ma anaa lamaana isku soo dhex galay.
Aad iyo aad. Adaa soo dhexgalay miyaa lamaan isutay? Xidhiga baryahay heedhe, xidhiga caalay heedhe, xidhiga baryahay heedhe, inaan weliba hadalkiyo way taqaan hanaankiyo hoga siday oo xiraatiyo habka ay u firaate, hedhega caala ay heedhe, halka saadigaaga tal way hibasha dheerto, halka saadigaaga tal hadimaysid cayniyey way hibasha dheerte, weli kaalaman hadal heesna kaagaman tirin, warna maynu kala helin. Hidhigabaryahay heedhe, hidhiga caalay heedhe, hidhigabaryahay heedhe, haddaan dayay hablaha kacay Midi waa hanfada afalan, midi waa habeen dhalad, midina waa habaar qabe, hedhe gacaala ay hedhe.
Ilaahu waxa lagama qaban karo wallahi, korkeygaa laysku ammaananaa. Haye, bal ka jawaab.
Alla rabiyo.
Idinka daawadayaala meeshaan ka nahay, wax aa ka qaban karta ilaa abuurta ma jirto caawa waxay.
Caawa laygu qaato hadda heesta gafgaf wala dhinaca dhammaan shaqayni, goos baa i xanuunaya, goos baa i xanuunaya, iisa duceeya.
Waa soo kalifnay runta marka laga hadlo.
Minaa kalifana?
Ha ha ha, wallahi waa kalifantaa, wallahi cajiib waa, laakiin qof xanuunsan oo dhahayo daawadayaasha gorgorta kama gelinayo, macnaha inaa u heeso. Bal ka warramaniyo ninka helana inta kale ma fiirmida kuu sheeg, wallahi waa nasiib badan tahay saaxiibniyo, wallahi igu soo horta iisu aa gudubto fariinteeda niyo, waa nasiib badan tahay horta.
Waa garta.
Gabar ayadoo xanuunsan oo goos laga hayo, xanuunkeeda intay ilowday, fariin ka soo jawaabday, waa lagu soo dalbaday, markaa dhahna hore ka soo orday. Cajiib waa niyo.
Waxa ku weyn mataqaanaa.
Aniga waxaa dhihi karaa niyo haddii dad islaameed ay raaliye macnaha saas ugu wanaagsan tahay, waxaa waaye xaafadda.
Iyo amaan iyo
Mataqaanaa waxaas waxaa ku weyn respectiga, waxaa ku weyn xushmada. Waxay taqaanaa sida mataqaanaa dadka loo raaligeliyo, nafteeda waxay ka hormarisaa dad kale macnaha. Ha, waxaa yarkaa boqoradu iigu soo duceeyay Commentland.
Marka su'aal kale. Xaafadda saas ma ku tahay, macnaha ma kasii wanaagsan tahay mise kaamirada waay?
Aniga ani yani qofkayga waa u wanaagsanahay. Marka
Waa ujeedaa, waa ujeedaa, wax lagama qaban karo.
Ka jawaabto inaan ka jawaabay waxaas.
Ana qofkayga waa u wanaagsanahay.
Waayo anaa dareemi kara minta wanaageeda inaan joogay warwarkasan.
Su'aasha waa ku imaanaya.
Dhimala dhimala.
Asaa iga sii wanaagsan oo ii dulqaataa oo ii wanaajiyaa, waa suldaan miskiinka irka, Ilaahay ha ii daayo.
Amiin amiin.
Okay, heesta uga jawaab mahay lagsii xoogaa hal igu qaad mid kale, caawa kuma shaqaynayo wallaahi.
Diyaar waa, diyaar waa lagu qaadanaa, qasab waayba.
Daruuraha ciirka shuux soo shubay aroornimo, dabayluhu shanqariyeen, shabaxleeyay dogii. Daruuraha ciirka shuux soo shubay aroornimo, dabayluhu shanqariyeen, shabaxleeyay dogii. Isha qofaadu jeceshahay sheeda maska egteen iyo shuqulka caashaqa baahida ku shorteen, idinka wax sheelayn, sheekadana kaba dhigin, sharaxa leexishood jira inshax labagayaane. Siyar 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 mooshi shubateen, shida habeenadooladay shirkeeyo waxyeelyo iska naaray shaydaan, jareeryaha ma gurateen, waxaad shaama reertiyo shawrkii kalgacalkii xidigaha la shawrtamay ma ka qaada shaace, idinka wax sheelayn, sheekadana kaba dhigin, sharaxa leexisho tira shaxlabagayaane. Siyar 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 ha siyar mooshi shubateen.
Si yar muusha shubateen waa idinkee.
Si yar baa ka dhacday.
Ha, wallahi bilaahi heesaa la isugu jawaabaniyow, lamaana haddana wada cod macaan oo isku heesahay, bal ka warrama. Xagga su'aalaha mu badiyaa mise su'aalaha waa ka lexdaa?
May, aniga waxaad inta weydiiyey any team.
Ma waxaan weydiiyey, haya adigane.
Aniga sidoo kale.
Okay, waa ii sug, ii sug, ii sug, ii sug.
Adiga assalaamu calaykum.
Su'aashu way socotaa, gal muudka, raganimadaada ku dhimo, raganimadaada ku dhimo.
Tow.
Ha.
Waxaa la yidhi moogtahay.
Haye.
Nin isubaa baa la yidhi.
Haye.
Yaa ma taagtaagsado macnaha. Anigu waa isubaa saaxib.
May su'aalaha anu kuguma adkeynaa xitaa, anigu su'aalo lamaana le waa haddii su'aalo soo galaan macnaha barnaamijka caadiga uwadan waxaa wax su'aala xitaa way weydiin kartaa dhade.
Look me face horta.
Okay, diyaar waay, qacdaas iga yeertay ilaa oo qabaanada lamaanaa soo dhex galay. Su'aalaha idi weydiinaa, su'aashaas labadiinan ma adig kaliya ku weydiinaa horta, su'aasha qaybta kaleeto waa dib u dhiganaa. Waxaan rabaa labadiinna, ma og tahay mar walbaaba sida caadiga jacaylka qofka ku hormaraa oo bilowgiisa macnaha, labadiinna yaa wax sheegto wax ku hormaray oo qofka kale ka helay?
Dacadan.
Haa, may.
Qaldo adaa lagaa rabaa ninkaas yaa.
Haa.
Qabatay.
May, anaa ka hormaray. Anaana jeclaaday, wayna u qalantahay in la jeclaado. Boqorad weeye, kondhaan weeye. Assalaamu calaykum. Ani su-aal baa weydiisay. Listen to me, listen to me. Su-aal baa weydiisay, waqtiga ku qaata mikrofoonka.
Wala war haysan xasaynana.
Hadda ka tagin.
Xirna.
Anaa ku hormaray. Waa gabar, anoo nin ragaabaa ku hormaray. Anaa u sheegtay, way iga aqbashay. Dee waxaan leeyahay waa boqorad, waa kundhaan. Intaa haddaa diidan tahayna, Axmed Ciisow, dee YouTube kadaale waa kasoo jari kadhaa. Ina ammaano miyaa diidan tahay?
Maya, waxaan diidanay ilaa warta malahan. Hadda waxaa noo sheegtay inaad jacaylku hormartay. Okay, diyaar waay. May, horta xabatees ku dhuf. Su-aasha kale dib u dhiganaa. Kar kar adaa.
Jacayl waa dareen damac weeye admiga, qalbigooda dega oo aragtida ku daare. Jacayl waa dareen damac weeye admiga, qalbigooda dega oo aragtida ku daare. Daqarani igaare diiftiyo dhibtaan maray, adda iga daweeyo, agtaadan ku diirsaday, adigan dugsiiniyo kaa helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqda cayniye.
Waxaa saa isku kaga dhadhaafaya aniga, waxaa saa isku kaga dhadhaafaya.
Adaa doontay lemo.
Niyow, fallaare jacayl inaa u dhexeeya u malaysaa niyow, oo marna inta la igaga mudaa, marna inta la igaga mudaa. Aniga caawa iska dhinta niyow, haddaa u dhintana jacaylaa u dhintay. Haye Cayn, maxaa leedahay marka? Odaygaa ku jawaab.
Hikal aragtidaadan ku ildoogsadaayo, haddan ku arki waayana arrinkaygu mooyaan sida eega uu yahay. Ujeedaduna waxay tahay ishaan kuga qabtaaba dhibku iga haykaliga yaaraada amoorihii jacaylkow ii noqo, ii noqo midkaa rabay, haykal noqo, haykal noqo midkaa rabay.
Aasaaska noloshaay, iridaha wanaagay, ama kuma ilduufine, iimaanka buuxshaay, tii lagu aflaxay, aslu lagu barbaarshay, way noo ahaatay. Arrinkeennu waa dhandharararan, arrinkeennu waa guur.
Arrinkiina waa guul, waa guul. Waxba lagama qaban karo macnaha. Anaga wax soo doonan, anaga wax soo doonan niyo mustaqbalka barnaamijka inaan laba soo galay, barnaamijka waa ku qaldamay. Maya, inaan laba soo galay. Ah, ma iska bal. Muxuu dhahay, muxuu dhahay?
Markan kuugu dambaysa ka waran.
Saaxib, waxaa leeyahay horta niyow rag badan oo saaxiibadii iska bulaa meeshaan wax farin oga. Horta waxaan leeyahay rag badan oo saaxiibadii iska bulaa, Axmed Ciise ka mid yahay. Rag badan oo hadda haydha ku jira. May, rag may ha, rag badan baa ku jira, rag badan baa ku jira, laakiin macnaha kan ugu weyn baan sheegaya, macnaha mugudbaha ugu weyn baan sheegaya, macnaha Axmed Ciise waaye, laakiin ragga kale waa haydhan, waa qarsoon yihiin. Waxaan leeyahay saaxiibaday halkaasaan ka salaamaya, macnaha salaan sharafeed, macnaa ninka saaxiibka inuu yaqaan halkaas communitiga kusoo qori doonaa, macnaha waa ka baxaya hawshaan aad iyo aad.
Ilaahan qabnaani xabsi isaga jirnay, annagaa dad lamaanaha soo dhex galnay. Marka barnaamij wax laga qaban karana ma aha.
Aad iyo aad.
Haykal, heesta waa maqlaysa horta oo Caynay, hees wax laga qaban kara ma ahayn. Ma u jawaabtaa mise reer community markaan u heystaa? Aniga dooq waa iga dhamaadaniyo, sababtoo ah Jacayl dareem waayo garbood.
Wallahi niyow. Inaa u heeso wax weyn maaha.
Haye, wax weyn maaha.
Haa, wax weyn maaha, waayo hees qof walbaa loo heesaa maanta. Laakiin boqoran weeye, heesa ka badan oo qolantaa. Waxaa leeyahay.
Dhigacayni adoo ugu mudan, ayniga hablaha ugu gaarasha badan, quruxdana adaa ugu horeeya oo waxaa tahay ilays, waxaa tahay ilays uu eebbehey biliciyo ilwaan ugu deeqayo, igmada indhuhu araggaaga wey, araggaaga wey ku ildoogsadaan, asluub udubliyo ubax iyo maney, sida ogta subax nuuri ifaay, cayni dhowrsani waad istaahishee, owlaadeebehe inamiyo hablaba, inamiyo hablaba ifka noogu deeq, inamiyo hablaba ifka noogu deeq.
Ilaaha aamiin.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday? Laguma
Aamiin, aamiin yaa rabbi.
Hees inta laga tagaa waxaa la maraya in la isku duceeyo. Hees aamiina ma jirta horta?
Dee heesta ducaa ku jirta ma arkin.
May horta niyo waa waxba laydinkama qaban karo. Jacaylkiina waxaan leeyahay ha guulaysto. Waxaa id weydiinaya, maadaama lamaana tihiin, waxaa jira, moogtahay, sida caadiga ah naqaano, macnaha dhaqankaa naqaano, Soomaalida aan ku naqaano ama adduunka lagu yaqaano, labada qofood arooskooda marka uu dhacayo ee hoolka lagu jiro, fanaaniinay dalbadaan, fanaaniintaasaa lacag lagu siiyaa ama saaxiibaha ugu maadaano, heesay soo tuntaan, way heesaan, ay waa loo heesaa macnaha. Idinka ma noqon kartiin dadka ugu horreeya, macnaha dadka is aroosaya ugu horreeyay oo ayaga isku heeso, oo intay alaabta arooska, dharka arooska waa taqaaniin maahano, gabadhan xagga la aado, ninkan xagga la aado, hees inta qabteen isku jiibiseen?
Horta waxaan kuu sheegayaa
Waxaa ii sheegtay.
Dadku waa kala duwan yihiin. Waxaa la yidhi everyone has ideas, macnaa qof walba fikrad buu leeyahay. Ha, English mare. And you know what I am, inaa macnaa ay garanaysin waxaan ahay. Intaasna waa macnaa hawshii gaaladaan la hadlayaa, dadka Soomaaliga maaha. Waxaan leeyahay ha niyow markaan hadda aroos anoo aan nahay, as aroosina ka sheekaysa moo ma aaminsana dad u baahnay, waayo dhuuntaas waxay igu taallaa ayada, igu taallaa in ayada u heeso, ayadan dhuunteeda waxay igu taallaa in aan i heesto. Marka inuu qof kale u heeso ayada oo maanta ammaano aniga ma jecli, waayo waa ka masiiroyaa inuu nin kale ammaano, intuu soo istaaga fanaan inuu ammaano.
Okay, waxaa idinka rabnaa marka hees aa isdhihi lahayd habeenkaas way ku qurux badan tahay oo loo qaado. Ma samaysno, ogaa heesihii, laakiin hees hadda maanta u dhigmataa lagaa rabaa. Waa isleedahay nin habeenkaas waa mikrofoonka qaadan lahayd, dee waa jibuulayd.
Wallahi nin horta hees u dhigmata maanta ma jirto, waayo maba soo bixinba weli heesteeda.
Wax adiga tusaale le naga sii, annaga balaayo soo doonan. Hay, wax tusaale le naga sii.
Wallahi niyow.
Ana la itiginiyow, nin weynaa ilaa kaa dhigay, mikrofoonaa lagu dhiibay hay.
Niyow, hees maanta u qalan horta ma jirto. Waa boqorada heesteedii weli waa diyaarsan yihiin, weli xitaa weli abaankii samayn lahaa xitaa macnaha weli ma imaan, waa la dalbooyaa weli, asaga xitaa dalab ku maqan yahay.
Aniga iga dalbada, anaa fiican idin sameynaa abwaani.
Maada laftigaa inaa ku aaminaa ka horeysa. Iyo waa dhaqdine hoy geelayo loodaba geesigii haye ee uu gaaray garab joogaba way hurdada game, anna way gelgelin gelgelin waxaan guuray kucula rooray oo godob noqde kulow allow kaladalow ilaa adowi gargaar oo gacanisi kulow allow allow kaladalow ilaa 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 adowi gargaar oo garabisi.
Waxba lagama qaban karo. Codka iyo heestaa soo qabataba waa hees cajiib, waxba laga qaban karin. Adiga dhankaaga ma jirtaa heesaad laftigaaga u qaadi lahayd oo isdhihi lahayd habeenkaas waxaa waaye waa isku giijig lahayd oo xafladda arooska ku kala xiri lahayd? Hadda arooskaaga waa aroos kala maa.
Hees oo jecel yahay jirto.
Haye, waaba la shaqaanaa heesaa la iska.
Yaa, hees oo jecel yahay jirto. Heestaas u qaad, yacni.
Heestaasaa u qaadi lahayd.
Kursiid ku fariisiyo waa heesta ugu ciyaari lahaa.
Besanka iyo burdaa u malaysaa inay hadda tahay?
Heesta asaga dartiis waa jeclaa inaa u xifdiyo, wax yar baa ka aqaanaa, ma fahanti. Ruuxdaada iyo taydaban abid istaynayne, isku laalalaabtiyo Qalbigu waa uliya diire, maankaad adigu rogatayban kuwa ilaaweyne, farxadigu agjoog goor walbaba waa intaan rabaye, awlaad jacayl dhalay miyay kala irdhoobaani?
Nahay adduunka waa laaban.
Kala ahaanayne, isma seegna, isma dhaafno abid iyo intaa noole, farxaduna agtaaday macaan aniga itaale, u saree asaga qalqiga aarjira tahay, aarjira tahay, ma ina aarjira tahay, shakiba kuma jiro.
Ah, barnaamijka waxba lagama qaban karo. Codka xitaa inaa bedesho waa niyow saa isku ikir aniga inaa Axmed Ciise ahayn macnaha.
Haa, waa kuwa jadhaay.
Haa, waa waashe wallahi, waa i waasheen, waa i waasheen niyow.
Aad iyo aad.
Ilaahu dad isjecel isku aadi aan dhihi rababa isku aadi wax kale eede.
Adiga fursad isla adiga fursad sii raacdo.
Ah, may fursadana waa soconaysa waaye.
May.
Niyow, horta Ilaah isku kiin barakeeyo.
May.
Waxba la idinkama qaban karo.
Ugaas way baxdaa.
Haa wallahi bil ugaasna wallah. Haa, ay ugu fududaan in ugaas ah.
Bas way ducay aniga ugaas.
Maya, Ilaah isku kiin barakeeyo.
Bas, amiin amiin.
Owlaad khayr qabo. Waxaa waaye ubaria aroos waxaa la lahay laguma raago, odayaasha hore ka maqli jirnay, lagamana raago. Marka kuwa isku dulqaato oo markay waayeelooba, haa, abid wada jiro, waayeelooba, isku waayeelooba oo is aasa, Allah idinka dhigo. Yaa tii Alla moogtahay waxaa waaye waa meesheeda.
Kan kugu horeysa lagu dhex ducaynaya macnaha.
Haa, akoonka horeysa may ducada way naga keensatee niyow, maadaama aad waa jawi jacayl moogtahay, waa iska qiiroona haddana midda kale niyow, nin oday ah moogtahay oo
Maxaa xasuusaa gelisa macnaha?
Haa, xasuusaa gala maanta adiga.
Xasuus waalideyn baa leedahay caadi macnaha.
Heesta laftigeeda afkiisa u keenay heesta ma heesaa mise maysid?
May wallahi inay xasuustaas ma hayo macnaha jawiga laftiga xasuusta ka keenay sa macnaha xasuusta.
Ha, may aniga nin waayeel ah moogtahay, waayo aniga hore ahay. Marka dad wax laga qaban kara ma tihidiin.
Aad iyo aad.
Ilaahay markaas ku barakeeya idin leenahay.
Sharaf iyo karaamo.
Haa, reer commentiyo marka idinkana ducada waa xaggiina, meel kastoo aad joogtaan waxaa idin leenahay saaxiibayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guntii gabagabadii maadaama barnaamijkaa soo gaarnay, war tugsigaa iloobay waa wareeg.
Subscribe, like, share.
Ma tugsigaa iloobay?
Waa tusiga ugu weynaa macnaha.
May, tugsigan waa heer caalami. Tugsigan gabaraa loo dhiibaa, weliba lamaanaa loo dhiibaa, dadkaa noo tugso qaybta tugsiga.
Noo tugsa ma jirto. Reer community, anoo gabadhiinii caawo afka xataa ma hadli karayo, xanuunka iyo haydartiisnigaa loo soo follow gareeyo, aloo soo subscribe talooda xitaa TikTok soo dhaha, inta TikTok soo dhig. Haa, TikTok follow soo dhaha, YouTube-ka maxaa ku yidhaha, shaqadiina qabsada. Intiis jecelna Ilaahay ha isku waariyo, walaalkayna Ilaahay naag fiican oo baariya ha siiyo.
Waxbaa ay daawanaya adiga lambarkayga soo qoro taa ay daawanaysa waay.
Markaa TikTok soo saar.
Ma soo saaraa?
Saasaa kula lagugu soo daa suqaar baa taa walaal, niyadda iska dilin.
Suqaarnimadii ordaysa ay agmarta xuf foolxuma ahay wasogahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu saaxiibayaal.